Maanta waxaan rabaa inaan ku baro shakhsiga ugu romanticsanaa ee soo maray dunidan. Waa laga yaabaa inaad marar badan maqashay, aadna way ugu badan yihiin isticmaalka ama maqalka ereyga romantic baraha bulshada. Si guud aniga romantic waxaan u aqaanaa ninka xaaskiisa jeclaada, ku faana, u naxariista, marxalad kastana garabkeeda istaaga. Nin xaaskiisa aan cadow u ahayn, markay aragto ku farxayso oo aysan ka dhaxaynin, u naxariisanaya, difaacaya, daryeelaya, kuna faanaya. Sidaas lamida u caqli celinaya, waaninayana markay xoogaa yar qaldanto. Waxaan rabaa inaan idin baro shakhsi aan dhihi karo waa shakhsiga ugu romanticsanaa ee lagu arko koonkan. Qofkaan ka hadlayo qof kale ma ahan, waa khayru khalqillah. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed noloshiisoo dhan anaga qudwuu noo yahay, tusaale ayuu noo yahay. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa oo aan fiirin doonaa sidee ahayd noloshii jacaylka ee Nebi Maxamed, inagoo ka ogaan doonaa romantic miyuu ahaa mase miyuusan ahayn. Waxaan ogaan doontaa inuu yahay romantic ugu wanaagsanaa ee soo mara dunidan. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam gurkiisa ugu horeeyey wuxuu guursaday Umuna Khadiija radia Allahu canha, oo wada taqaanaan, oo ah gabar khayr badan una dhashay ilmihiisoo dhan marka laga reebo Ibraahim oo ay u dhashay Maariya Alqibdiya, gabadhii yahuudiyadda ahayd ee hadiyadda loogu keenay. Umuna Khadiija ayuu guursaday markii hore isagoo dhalinyaro ah, shaqaalo u ahaa oo iyada ayuu u shaqayn jiray, dhanka tijaaradda ama ganacsiga ayuu kala shaqaynayay. Markay aragtay aaminaadiisa, wanaaggiisa iyo shaqa wanaaggiisa iyo dabiici ahaan shakhsiyaddiisa inuu wanaagsan yahay, waxay u soo bandhigtay nafsadeeda. Kadib isagana wuu aqbalay, wuu doonay, wuuna guursaday. Waxaan ognahay Umuna Khadiija radiallahu canha in qayb weyn ay ka ahayd in diinta Islaamka ay fido. Waxaan og tahay sida u garab taagnayd khayr khalqillah oo wakhtigeeda, hantideeda iyo nafsadeedaba ay la barbar taagnayd. Waxaan ka baranaynaa qisada nabiga dhanka jacaylka, marxalad kasta uu soo maro intii uu la noolaa Umuna Khadiija in garabkiisa ay ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa marka nabiga uu ku bilaabanayay waxyiga markii ugu horeysay ee inta kuleetiga la qabta la yiri "Iqra", isagana uu dhahayay "Ma aniga ah mid wax akhriya?" Kadibna afkiis ay ka soo baxday suuradda Iqra. Isagoo cabsanaya oo gariiraya ayuu soo cararay, wuxuu yimid gurigiisa, wuxuu ku seexday dhabta xaaskiisa uu jeclaa Umuna Khadiija, isagoo cabsanaya oo ku leh "Idad, idad." Kadib waxay tiri "Isdeji, Allaan ku dhaartay adiga Ilaahay ku hoojin maayo, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, dadka caawiya, qaraabada xidhiiriya, qofka dayn ama arrin ay cuslaysana ka fayda." Yacni niyaddii u dhistay iyadoo u muujinaysa wanaaggiisa, shakhsiyaddiisa iyo sida mujtamaca uu caawiyo. Umuna Khadiija lagama sheekeyn karo shakhsiyaddeeda iyo sida ay ugu wanaagsanayd nebiga. Aad iyo aad uu jeclaa. Intii uu iyada la noolaana waxaas kale muusan guursan. Waana sheegnay carruurtiisoo dhan iyadaa u dhashay marka laga reebo Ibraahim. Wuu ku faani jiray, aad u jeclaa. Markay ka dhimatayna aad u murugooday. Sanadkaasna waxaa loo bixiyey Caamul Xusni ama sanadkii murugada. Xitaa markii ay dhimatay asxaabteedii ayuu u diri jiray hadiyado isagoo weli sii xiriirinaya. Kadib wuxuu guursaday xaasas kale nebiga. Aan soo qaadano Umuna Caaisha oo aa wada taqaanaan. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo uu ku guursaday yaraan, laakiin waxay ahayd gabar gaartay da'da guurka. Umuna Caaisha aad u jeclaa nabiga, iyadana aad iyo aad ayay u jeclayd. Isagoo qaba oo la nool ayaa marka uu qabo amuur iyo wax la midka ah, marka guriga wax laga sameeyo, raashiin iyo hilib ayuu u diri jiray Khadiijo asxaabteeda, isagoo ku dhahaya wax ma loo geeyey Khadiijo asxaabteeda. Wuu xidhiirin jiray, hadiyada u diri jiray, ilaa Umuna Caaisha ay ka maseertay ku tiri: "Islaan waayeel ah oo xil hore dhimatay gabar ka khayr badan Alla uu kugu beddelay ayaad weli wadaa." Isagana uu ku yidhi: "Allaan ku dhaarte, wax ka khayr badan Alle iguma beddelin, waayo wax weyn ayay ii samaysay." Muna Caaisha markaan fiirino iyo siduu ahaa xiriirka ka dhexeeyey iyada iyo nabiga, wuu jeclaa, weliba si waali ah ayuu u jeclaa. Iyadana sidoo kale way jeclayd khayr khalqillah. Mar saxaabada rasuulka mid ka mid ah su'aal uu weydiiyey nabiga iyadoo la joogo meel public ah ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, dad yaad ugu jeceshahay?" Nabigu wuxuu yidhi: "Caaisha." Markaasuu saxaabigii ku celiyuu yidhi: "Dhanka ragga ayaan ka hadlayaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Aabbaheeda." Intaas wuxuu isku dayayey inuu iyada ka tagin oo iyada la joogo. Taariikhda iyo jacaylka Caaisha iyo nabiga wax fara badan oo muujinaya romantignimo, naxariis iyo jacayl ayaan ka arkaynaa. Waxaa la soo wariyey oo aan ka baranay culimmada ina xitaa mararka qaar ay isla qubaysan jireen Umuna Caaisha iyo nabiga sal Allahu calayhi wasalam, oo ay ku dhihi jirtay: "Biyaha inta yar aniga iiga tag, aniga iiga tag." Taa waxay muujinaysaa jacayl iyo naxariis iyo romantignimo. Sidoo kale waxaa qoran waan ka baran karnaa qisada jacayl nabiga iyo Caaisha in marar badan ay tartameen, weliba tartan orod ah ay wada galeen. Markasta nabiga markuu aadayo dagaal, xaasaskiisa wuu wadan jiray oo qorituur ama nasiib ayuu qaban jiray, midda soo baxdo ayuu ku xiisan jiray. Xilli xilliyada ka mid ah waxaa soo baxday oo uu watay Umuna Caaisha. Iyadoo lasii socdo ayuu saxaabada ku yidhi: "Sii socda idinka." Caaishuu la haray, markaasuu ku yidhi: "Haye, may la tartamaysaa oo tartan orod ah ma galna?" Markaasay tiri: "Haa." Gabar yaray ahayd, way la tartantay nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Boorka ayaa looga tegey oo waa laga dheereeyey. Wuu u dhoola caddeeyey, wuu iska sabray. 1-0 ayay ciyaarta mareen. Muddaa ka soo wareegatay xilli kale, iyadoo la socdo ayuu saxaabada ku yidhi: "Sii socda." Caaishuu la haray. Markaasuu yidhi: "Haye, mar kale ma tartannaa?" "Haa," ayay tiri. Waa la tartamay, isagaana ka dheereeyey, waayo markan Muna Caaisha way cuslaatay oo hilib ayaa fuulay, isagaa ka dheereeyey. Ciyaartana halkaas ayay ku noqotay 1-1, isagoo ku yidhi: "Tilka bitilka," oo micnaheedu uu tahay tan tii hore u qaado. Meesha waxaa ka baranaynaa sida ay isugu dhowaayeen, isku jeclaayeen, isku fahansanaayeen, u kaftami jireen, isugu naxariisan jireen. Haddii aan ku soconno noloshii jacayl ee Nebi Maxamed iyo sidoo kale Umuna Caaisha, culimmadu waxay wariyaan markay wada cuntaynayaan khayr qolqil ah, koobka caanaha ama biyaha lagu cabayo, Umuna Caaisha meesha ay ku cabto inta uu wareejiyo meesha dhareerkeed uu ku yaallo oo ay ka cabtay ayuu ka cabi jiray, isagoo u muujinaya inuu jecel yahay oo wax kasta ay wadaagaan. Sidoo kale cadka hilibka ama lafta hilibka meesha ay ka goosato oo uu ku yaallo dheecaankeeda ayuu ka goosan jiray. Waxaasoo dhan waxyaabo yaryar laakiin muujinaya jacayl iyo in labadan qof si deeply ah ay isku jecel yihiin, iyagoo wax kasta wadaagaya. Way dheer tahay oo kama sheekeyn karno mana ka goyon karno noloshii jacayl, xaasaskii iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aan ka baranayno ka dhalinyar ahaan inuu noo yahay dhan kasta hoggaan. Markaan dhalinyaro nahay oon isku diyaarinayno guur ama aan ku jirnana, inaan ku dayanno khayr khalqillah iyo sida xaasaskiisa uu u jeclaa, ugu faani jiray, ugu naxariisan jiray, garabna u siin jiray, uguna dulqaadan jiray. Umuna Caaisha maadaama ku guursaday yaraan, waxay lahayd waxyaabo yar oo hobby u ah oo ay ku ciyaarto. Marka nabiga gurigu soo galo oo ay la socdaan saxaabadiisa qaar ka mid ah, way kala careeri jireen iyada iyo asxaabteeda. Kadibna waxyaabihii yaraa oo ay ku ciyaari jirtay ayuu gadaal uga dhiibi jiray, isagoo u muujinaya in hobbiga yar ay leedahay ay sii wadato. Khayr khalqillah aad iyo aad ayuu u jeclaa. Jaahiliyadda waxaan ognahay gabadha markii la gaaro Xilliga xaydka ama caadada ay hesho in meel gaar ah la geyn jiray, la takoori jiray, sida inay wax qaldan samayso oo kale ama loola dhaqmi jiray si liita. Laakiin Islaamka waad ogtihiin dumarka aad buu u karaameeyey. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam xaasaskii uu qabay xilliga ay u joogaan caadada wuu soo dhoweysan jiray, laabtuu gashan jiray, wuxuuna ula dhaqmi jiray si caadi ah oo uma muujin jirin wax xoogaa qaldan ama wax iska fogeyn ah, inkastoo waxyaabo kale aan la ogolayn. Si guud nolosha Nabi Maxamed sal alayhi wasalam iyo jacaylka kama goyoonayno, laakiin waad baran kartaa, waadna akhrisan kartaa, waadna dhegeysan kartaa culimada. Waxaadna ka baranaysaa khayr khalqillah inuu ahaa shakhsi aan ku tilmaami karno romantigii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray, isagoo xaasaskiisa caawin jiray, u naxariisan jiray, waanin jiray, la kaftami jiray, kuna faani jiray, maadaama iyagana ay jeclaayeen, isagana uu aad u jeclaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynay, weli kamaana wada hadlin mana dhammaynin, laakiin waa soo koobnay. Waxay rabaan ka soo qaadanay noloshii jacayl ee khayru khalqillah. Waxaan ogaanaynaa inuu Nabi Maxamed yahay sal alayhi wasalam romantigii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray, aan kaga dayan karno markay timaado dhanka jacaylka. Si guud noloshii nabiga tusaale ayuu noo yahay. Dhanka jacaylka markay timaadana sidoo kale tusaale noogu yahay, waanu ku dayan karnaa. Nabadgelyo.